Waxaase ka hormaraya wararka la xiriira arrimaha Galmudug ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku wajahaya magaalada Cabudwaaq wafdi horudhac oo hanshale ayay gaareen magaalada. Sidoo kale kulan waqti badan qaatay ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Cadaado. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Cadaado ayaa kulan gaar ah waxauu xalay ula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxay kaga hadleen sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, iyo in sanadkanba lasoo afjaro khilaafka muddada dheer ee ka dhex jira hay-adaha kala duwan ee Galmudug. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii ay deegaanada Galmudug ay kaga dhici lahayd doorasho loo dhanyahay, qeyb ay ka dhaqdaan dhammaanba dhinacyada isku haya maamulkaasi. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey madaxweyne Xaaf doorka uu ka qaatay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha mushkiladaha ka aloosan ee Galmudug iyo weliba aqbalaada la xiriirta doorasho inay ka dhacdo deegaanada Galmudug, walow aan weli aan isla meel dhigin oo laysku khilaafsan yahay halka ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa horey u shaaciyey in doorashada madaxtinimada Galmudug lagu qaban doono magaalada Cadaado, halka dowladda federaalka ayna dhankeeda hore u shaacisay in doorashada ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb, waana meesha laysku khilaafsay ilaa hadda aan xal laga gaarin. Laakiin kulankan dhex maray ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xaaf ayaa ahaa kulan waqti badan qaatay xalay, labadooduna u gaar ahaa, ayna ka wada hadlayeen qorshaha la xiriira sidii loo soo afjari lahaa khilaafka waqtiga dheer ka dhex jira maamulkaasi. Isla ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha la socda golihiisa wasiirada ayaa maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa shalay magaaladaasi gaaray wafdi hordhac ah, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi iyo weliba xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya. Carabi oo ka dhoofay magaalada Muqdisho waxaana safarkiisa ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Maxamuud Cabduqaadir Hilaal iyo xubno kaleoo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kamid ah xubnaha sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xaaf, taasoo keentay in maamulka laba dhinac u kala jabo oo ay ku kala sugnaadaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Laakiin hadda waxaa muuqata in siyaasadda Galmudug ay yeelatay weji kale. Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa saddexda xubnood ee ku sugan magaalada Cabudwaaq, halkaas oo ay ka shaqeynayaan sidii ay maanta magaaladaas usoo gaari lahaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ayagoo la hadlay warbaahintan waxay yidheen:
Waxaan aad u salaamaynaa dadka magaalada Caabudwaaq, shacabkayagii xalaaleed ee aanu matalaynay siyaasadda. Waa ku faraxsannaha inaan idin soo joongarayno, idiin nimaadno. Haddii Ilaahay idmo, berri keliya maahane maalmo badan baanu idinla sii joogi doonnaa. Waxaa ugu horreeya oo aanu u nimid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha inaan idinkala qayb qaadanno. Muddo dheer aan imaan gobolkan, hadda 5 beri jooga, magaaladana berri ku soo wajahan. Haddii Ilaahay idmo, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas inaan idinkala qayb qaadanno. Waa ka dambayn doonnaa, howlo badan oo dambe oo ka dambeeyaynu muxuu ahaa haddii Ilaahay idmo wada qaban doonnaa. Waxaan rajaynaynaa in si qurux badan loo soo dhoweeyo wafdigaas ballaaran ee ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo.
Deegaankan dadkiisa magaaladan Cabudwaaq in si wanaagsan loo soo dhoweeyeen. Waxaan ahayn wafdi ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre halkan ayuu iman doonaa. Waxaan u nimaanay inaan u gogol xaarno oo aan soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan ku soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha dadka halkan degan.
Runtii waxaa sharaf noo ammaanta inaan soo gaarno degmada Caabudwaaq, annagoo ka imaanay safar aan shaqo ugu maqnayn muddo magaalada Muqdisho, oo runtii howlahaas aan halkaas u aadnayn ay ahaayeen arrimaha Galmudug iyo maarata xaaladdeeda sida tahay. Waxaad dareysantahay Galmudug arrimaheeda maarata inay meel fiican marayaan, waxyaabo badan oo isbedeleen, xaaladaha ay soo dhowaan doonaan. Haddana waxaan ku soo aadan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya noogu imaan doona magaalada Caabudwaaq, asagoo u tuukalaya arrimaha ka jira Galmudug. Dadka reer Caabudwaaq iyo bulshada reer Caabudwaaq waxaan ka codsanaynaa inay ra-iisul wasaaraha si fiican u soo dhoweeyaan, u sheegtaan baahidooda, waxa ay qabaan.
Magaalada Cadaado ayaa sanad kadib waxay la circiireysaa wufuud kala duwan oo dhinacyada siyaasadda isku haya Galmudug u badan, kuwaasoo magaalada ku sugan labada habeen ugu dambeysay. Ugu dambeysa wafdiga ra-isul wasaaraha ayaa maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Cabudwaaq, halkaasuu kula kulmi doono dadka kasoo jeeda magaaladaasi weliba xubnaha kale ee hordhaca u ah maanta waa shalay gaaray magaalada Cabudwaaq. Wararka la xiriira Galmudug haddii aan intaan kaga gudubinayno, qodobada kale wararkeena ku jiran waxaa kamid ah Al-Shabaab ayaa deegaanka Toortoorow waxay ku toogtay nin oday ah oo jiray 75 sano.
Macluumaadka warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa shalay gelikii dambe ay ku toogteen oday jira da-da 75, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu isla wada guursaday gabar iyo hooyadeed. Boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay Al-Shabaab isugu yeereen, iyadoo halkaas isugu soo baxeen, islamarkaana ay kor ka daawanayeen toogashada ee ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ku fuliyeen odayga jira da-da 75, kaas oo magaciisa lagu sheegay Abshir Maxamed Cabdi, islamarkaana lagu eedeeyey inuu hal mar wada guursaday gabar iyo hooyadeed. Garsooraha maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Torotoro ayaa goobta ka sheegay inuu maxkamad usoo dacwooday nin adeer u ah gabadha odayga guursaday oo lagu magacaabo Xasan Khaliif Aadan, isagoo ku eedeeyey in gabadha hooyadeed oo hore u qabay haatanna uu gabadha guursaday, islamarkaana uu ka dhalay hal cunug. Dhacdadaas oo ka mid ah kuwo ku cusub dalka Soomaaliya ayaa waxaa aada ula yaabay dadka ku nool deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xusid mudan in horey Al-Shabaab ay dil toogasho ay ugu fuliyeen dad ay ku eedeeyeen falal kala duwan oo isugu jira in markaasi ay horey u geysteen dilal iyo inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dagaal xoogan kula jira ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen in xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu toogtay nin hubeysan oo ay sheegeen inuu damacsanaa dil askari ka tirsan ciidanka booliiska u geysto. Ciidanka booliiska ayaa degmada Boondheer xalay waxa ay ku toogteen ruux hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo baskoolad watay u damacsanaa inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ruuxaanay la toogtay uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska, balse isagaa markii dambe la toogtay. Israsaaseyn ayaa halkaasi ku dhex martay ninkan hubeysan iyo weliba ciidanka booliiska, taasoo ugu dambeyn taliya Zaki ay sheegtay in asaga la toogtay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen howlgallada iyo weliba qorshaha lagu adkeynayo amniga caasimadda, iyadoona maalmihii dambena magaalada Muqdisho ay ciidanka booliiska ay ka wadeen howlgallo isdaba joog ah laguna xaqiijinayo amniga magaalada, inkastoo magaalada weli mararka qaarkii ay ka dhacayaan qaraxyo ay mas-uuliyaddooda ay sheeganayaan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in markan la joogo waqtigii ugu habboonaana ay tahay xilli ay wada hadli lahaayeen dowladda Soomaaliya weliba maamulka Somaliland si loo baadigoobo mideynta labada gobolada waqooyi iyo koonfur xilli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Axmed Tifo ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in muqadas ay tahay midnimada Soomaaliya, lana doonayo in ay wada hadlaan maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wixii madmadow jiraana la xaliyo miiska wadahadalka iyadoo la fadhiyo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay in ay ka garawdo cabashada maamulka Somaliland ay qabaan, waxaana uu sheegay wasiirku in maamulka Somaliland uu yahay dal qayb ka ah, waa dhul qayb ka ah dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in toddobaadka xurriyadda hadda lagu guda jiro ay dowladda Soomaaliya ay u xil saartay guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay jirto in dhowr jeer la isku dayay in la wada hadalsiiyo labada dhinac, ha yeeshee gaabis badan uu yimid. Waxaana uu sheegay in hadda madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku guda jiraan sidii ugu macquulsanaa ay ku wada hadli lahaayeen labada dhinac, maamulka Somalilandna looga xalin lahaa tabashooyinka yar ay qabaan.
Midnimo waxaa laga hadli karay oo keliya waa intii 2012 ilaa hadda, labadii dowladood ee midna hadda jirto, midna ka horreysay, waana laga hadlo, waa la bilaabay, Turkigaa lagu kulmay intaasoo jeer. Maybe wax soo saarku waa yar yahay, dadka Soomaaliyeed siduu u jecel yahay inay u dhaqsato way u gaabisaa, sidii dowladnimaduba u gaabisay, ama dhaqanka Soomaaliyeed ha noqdo, laakiin waa lagu mashquulsan yahay. Waxaanse taageersanaya oo runtii aan dhihi lahaa ereyga uu weydiiyey Maxamed oo qorshe ma jira, qorshe ma jira oo midnimada oo process ah oo socda waa jira, oo waa jiraan dad wadahadallada inay wadaan u xil saaran. Wax aan isleeyahay aniga laftigaygu way ka dhiman tahay oo maadaama 60kii Gobollada waqooyi iyagu all the initiative-ka midnimada xooggeeda la yimaadeen oo sacrifice u sameeyeen, in dadka halkan iyo dowladda federaalka ahi sacrifice samayso oo iyadu sidii 60-kii oo kale sacrifice samayso ama combo ay samayso iyadu qorshe adag oo dadkaa walaalaha ah ee cabanayo cabashadooda aan aaminsanahay wax inay ka jiraan meelaha qaarkood inay u samayso sacrifice weyn way dhiman tahay. Waxaana dhihi karaa weli caqabadaha dowladda ku wareegsan baa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa la filayaa in ay yeeshaan wadahadal lagu qanci waa wadahadallo la doonayo in labada dhinac la isugu keeno, iyadoo dowladda aynu walaalanahay ee Turkigana ay u saartay ama ay u xil saartay ergey gaar ah Olkanbega lagu magacaabo inuu ka shaqeeyo arrimahaasi. Waxaana toddobaadkan gudihiisa soo baxday mar in labada dhinac ay ku wada hadli doonaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, sida uu sheegay wakiilka maamulka Somaliland ee dalkaasi Kenya fadhiya. Ha yeeshee waxaa diiday arrintaasi oo ku sheegay warqadaha ama warqadda baraha bulshada wareegeeday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ku sheegay in ay tahay in laga wada tashto marka hore goobta iyo waqtiga la qabanayo wadahadallada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya.
Weli warkiisa waxnimo ayaad maqlaysaan. Ee qeybaha kale wararkeena ka hareen waxaa ka mid ah hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee la yihahdo Amnesty International ayaa war ka soo saartay saddex xubnood oo lagu xiray magaalada Hargeysa, maamulka Somaliland ee xabsiga ay dhigeen. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay xabsiga ay dhigtay intii u dhexaysay bilaha Abriil iyo May wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, Jamaal Cabdi Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegaysa in saddexduba ay xarigooda loo cuskaday in baraha bulshada ay ku baahiyeen qoraalo ay xukuumadda u aragto in khatar ay ku yihiin Somaliland iyo weliba mas-uuliyadda ama mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi. Amnesty International oo si toosa qoraal ugu dirtay xeerlaalinta guud ee Somaliland ayaa Xasan Axmed Aadan sheegtay iyo weliba in Cabdimaalik Muuse Coldoon oo labaduba 17-dii bishii Abriil lasoo xiray, lagana soo xiray magaalada Burco, laguna eedeeyay in Facebookooda ay ku dhaleecayeen madaxweynaha, sidoo kalena brobagando lidi ku ah Somaliland iyo warar been abuur ah oo ku saabsan xaaladda Somaliland ba ay ku baahiyeen bartooda Facebooka. Waxay sidoo kale ay sheegtay in Jamaal Cabdi Maxamed oo shaqaale ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskiisa laga soo xidhay 24-kii Abriil, ayagoo lagu eedeeyeen in Facebookiisa uu ku dhaleeceeyay habka ay shaqada u socoto iyo weliba booliiska. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in dhammaanba dadkaas ay yihiin kuwa dembiyadooda aysan mudneen in xabsiga loo dhigo. Sida hay-addu ay sheegtay, qoraalka Jamaal ayaa hadda waxa uu yahay kan. Sida hay-addu ay sheegtay, xubnahan oo loo haystay qoraallo ay kusoo qoran bartooda Facebooka, waxay hay-addu xeeraalintu ka dalbatay in dadkaas xorriyadooda loo soo celiyo. Bishii May ayay sanadkan, waa bishii May ayay ahayd isla sanadkan, markaas oo Maxamed Sadiiq Dhame oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani asna aan xabsiga la dhigay kadib markii bartiisa Facebooka uu ku cambaareeyay xaaladda degdega ah ee xilliga madaxweynaha uu kusoo rogay qeybo kamid ah waa saddex degmo oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ee madaxweyne Muuse Biixi xilliga xaalad degdega u geliyay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa gudoomiye Dhame ku xukuntay 6 bilood oo xariga kadib markii ay ku eedeeyeen in uu u gafay sharafta madaxweynaha Somaliland, sida maxkamadda shalay un oo laga shaaciyay oo Khamiis ahde. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in saddexdan xubnood ee xariga qabsaday ama la xukumaba dhammaantu yihiin kuwa sifo sharci darra ah ay u xukuntay maxkamadda. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa waxa ay ku baaqday in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, Jamaal Cabdi Maxamed iyo weliba Maxamed Sadiiq Dhame oo dhammaantoodba xukuumadda Muuse Biixi ay shalay waa xabsi dhigtay oo xukunna ay ku dhaceen. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey waxay muddo kordhin u sameysay howlgalka nabad ilaalinta ee Daafuur. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyay howlgalka nabad ilaalinta ee gobolkaasi Daafuur ee dalka Suudaan in uu sii socdo, waxaana howlgalkan lagu kordhiyey ilaa iyo bisha December, iyadoo oo markii hore qorshu ahaa in bisha November ciidamada Qaramada Midoobey ay ka baxaan.
Ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa ka bixi lahaa Daafuur, waxaana la hakiyey maadaama xaaladda Suudaan aysan ilaa hadda saldhigan. Qaraarkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Afrika, dalalka reer galbeedka dhaca iyo weliba Ruushka iyo Shiinaha oo ayna isku dhinaca. Labada sane ee ugu dambeysay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu aada u codeynayay in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Daafuur, sababto waxaa xilligaasi lagu micneeyay xasilooni gobolka ka muuqatay. Tirada ciidanka nabad ilaalinta ee gobolkaas ayaa horey loo dhimay 75%, balse dhicidii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir iyo weliba ammaanka xaalada Suudaan oo faraha kasii baxa ayaa waxay hadda qasbaysa, ayaa lagu yiri warbixinta, in waqtiga loo kordhiyo ciidanka Daafuur ku sugnaan doona. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay ku doodayeen in hoos u dhigidda tirada ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee lasii wado hoos loo dhigo ay keeni karto qalalaaso halkaasi ka dhaca iyo xaaladda amniga oo faraha kasii baxa. Waxaa jira warar sheegaya in ciidanka dowladda Suudaan ay weeraraan dadka rayidka ah, lala dhaco saldhigyo ay waa dadka rayidka ay dhac u geystaan saldhigyada ay kuleeyiin ciidanka nabad ilaalinta, islamarkaana iyo ciidanka kale ee militarigaba Suudaan ay gacanta ku hayaan la tilmaamayo inay tahay meelaha ugu xasulaan ee gobolka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay aqbaleen in tirada ciidanka nabad ilaalinta iminka ku sugan Daafuur intii hore ay ahaato, balse aan la sii koobin ama aan waxba laga dhimin 4ta bil ee soo socota.